Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta waxaa la horkeenay saddex mas-uul oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, kuwaas oo loo haysto eedeymo kala duwan oo ay ka mid yihiin musuq maasuq iyo xatooyo xoola dadweyne. Saddexdan xubnood ee ka tirsan wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya iyo bangiga dhexe ayaa kasoo muuqday maxkamadda gobolka Banaadir, waxayna magacyadooda kala yihiin Cabdiqaadir Cabdi Socdaal oo ka tirsan bangiga dhexe ee Soomaaliya kana shaqeeya garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, Abuukar Maxamed Cali, maamulaha xafiiska canshuuraha bariga ee wasaaradda maaliyadda ee garoonka Aadan Cadde, iyo Maxamed Aadan Cabdulaahi, maamulihii bangiga dhexe ee laanta garoonka Aadan Cadde. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud oo soo bandhigay eedeymaha loo haysto mas-uuliyiinta ka tirsan wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa mid mid u weydiiyey, iyaga oona kaga jawaabay su-aalaha. Waxa uu soo bandhigay magacyada mas-uuliyiintan iyo goobaha ay ku xiran yihiin. Dhowaan ayay ahayd markii sidan oo kaleeto maxkamadda gobolka Banaadir loo horkeenay afar xubnood oo ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, kuwaas oo loo haysto inay ku kaceen faal la xiriira musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne.